Jidayda waa tanaa, la hadal salaantee asxaab salaantee.
Hey, dumaashi, waa ku salaane. Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Welcome back.
Markaasay tiri, ninkeyga juq looma dhihi karo. My husband, husband, oh my tat, oh my tat, oh my tat, oh my tat, maninteedoo tale, maninteedoo tale, oh my tat, oh my tat, oh my tat, ay dhahay. Aw deqjasowga meeshaan indha cadaay yan gabadha gabadhaanya waaye. Ha, gabadhaani walaale ninkeedii u noqotay, ninkeedii ayay u noqotay. Waana waxaan shalay ka hadlaayay. Anigu horta aqlilow ma ah, aqlilow ma ahay mase ma ihi. Ah, membershipkana ii taabta, landheeryaal iska dhige. Fiirsha, anigu shalay markaan dhahayay istaal waxna u dhimi ma, waxna usoo kordhin mayo, so smart ma ahayn aniga. Maanta ninkii haddana garabka haysataa. Alla, ninkaan wuxuu ahay tiro badana, ninkaan wuxuu ahay tiro badana, inkaan kugu dhacda dheh. Gabadhiiba waataa ka agtegila. Ha ha, fiiri, gabadhii waataa ka agtegila, maba ka ag tagaysaba. Maalin kasta boorsaday sii wadaa un. Ah, boorsaday usii wadaa. Marka ninkaani gabadha wuxuu ama waxbuu ku akhriyay ama waxayna kaga tegi karinaa jira. Wax un baa jira. Ah, wax un baa jira aysan istaahil ninkaa uga tegi karin. Garan mayo, anu ma aqaano. Ah, ninkii jacayl aan caadi ahayn bay u qaadaba. Ah, marka hadda ciddii hadda kadib aamini doonto bay u taallaa. Ah, aawey ugaaso igu sheergareey, ugaaso, ugaaso bayo, asalaamu calaykum ugaaso. Deqjesow ma joogaa? Aawe gabadhaas inta aan la maray qof abgaal oo la maray ma jiro. Qof abgaala oo la maray inta aan la maray ma jiriyo. Waa idinka aqaanaa, waa idinkaga aqoon badanahay, waa ogahay waxay rabtaan, ogahay sababta ay ninkaas ugu noqnoqonaysaan, ogahay waxyaalo badan oo siraxa jira. Laakiin haddaan public ka sheego lagu kala tegayo, waa lagu kala tegayo. Anuu markaa idila hadlay waxbaa ogaay, iskama hadlaynin. Ha, ma dhehaynin waxa weeye gabadhan walaashee waa waxna u dhimi mayo, waxbana usoo kordhin mayo, ma dhehaynin, been uma dhehaynin. Ogaada, waxbaa jira. Waxaas haddaan sheegane waa ku kala dhimaynaa. Marka inaan kala dhimano waxa ka roon inaana kala dhimanana ka roon oo aan amaan siiyo. Membershipka taabta la dheere, 1200 baa igu daawanaysa. Codsi waxaa wataa inaa calaamada oranjiga ee magacayga agtiisa aad taabataan. Warka intaan idiin wada, idinkuna igu wada. She doesn't care. Yes, of course. Ha, waxaas ma kala jecla. Ha, maalinkii ayadu waxay rabtaan rabta, waxay rabto. Maxaa la dhulka taagta? Salaam qoole ma rabe. Marka istaahil issue baa haysta, issuega haysta abgaal kuma fahmi karaan. Aniga waxaan ahay ninka abgaal ugu aqliga badan. Markaan saas dhahayo been bay dadku haystaan. Waxay u maleeyaan inaan been uga sheekeynay, inaan isfaanfaaninay u haystaan. Laakiin anigu reality idiin sheegaya, ninka abgaal ugu aqliga badan ee media jooga ah. Ama run iga qaado ama been iga qaado, whether you believe me or whether you not. Sababtoo ah Daarood mar buu qabasho lahay baa la yiri. Markuu doonta ku yimid buu qabasho lahaa. Gabadhaasi mar bay qabasho lahayd, laakiin abgaal waa ifahmi waayeen. Fahmisa, waa ifahmi waayeen. Issue kalaa jira marka oo aan ku dabaqayno, dhibaato kaloo qarsoodiyaha jirta, laakiin daaha gadaashiisa ah. Istaahil ma xanuunsana, maskaxdu xanuuni mayso, meel mala'a, ma waalna, jinni ma qabto, waa idinka fayoobay badan tahay, caqligeedayna qabtaa. She is very smart. Waxyaalaha mediaha lagu sameynayo dhan waa daraamo.
Iyo views inay hesho. Dadkaasaa la rabaa in la haysto. Idinkaa la rabaa inaad daawatiin, qasab ku daawatiin. See ku daaweysiin? Maalin walba muujad cusub in laydin keeno, maalin walba muujad cusub in la keeno. Qorshahan gafuurka lasoo jibihayo wuxuu ahaa cirbad leesduray oo bararse la yidhaahdo. Cirbadaas leesduray oo bararsida la dhaho xoogaa waxay kaa dhigaysaa gonfiato. Talyaaniga qofka ku hadla yaqaan, waa faaxaysaa. Fiiri, markay faaxdo yah inaad dilintaa lagu arkaa. Ani hadda habeen dambe waa idiin imaan karaa, anigoo inta ay tahay waa imaan karaa habeen dambe, intaas anoo saas waa imaan karaa. Qorshahan marka waa qorsho asaga iyo ayadu isla ogyihiin wa. Hadda ama fiiri, ama hadda soo heshiis baa beritoole muujad kale la keenaya cusub, naqshad kale la keenaya, siyaasad cusub baa la keenaya. Ma waa Ramadaan, aniga mana isduray, naag mihii Georgi idu cala aniga isbaaraha dhigan binka igala hir, ewel igala hir. Dhegeysta marka, naqshad cusub baa la keenaya, istiraatiijiyad cusub. Hadda ayadaa dagaalantay, markay dagaalantay asagu waa aamusay. Hadhow asagaa dagaalami doono, ayadu way aamusaysaa. Waa naqshadda cusub ay soo socoto. Ninku mideeda kale sagaar keligiis ma cabo, wuu qayilaa, jaad xashiishna wuu cabbaa. Hadalkayga u fiirsada. Ninka Istaahil ma cuno keliya sagaar keliya ma cabo, jaadna wuu cunaa, xashiishna wuu cabbaa. Fahmis? Ogaada. Ku darsoo naagaha nimanka xashiishka cab aaday u jecel yihiin. Caawa 12-ka ma kor kacayo. Nihii biriq ma aha, no fahma. Ayaw kama imaahayaan, balaayaa ku rakibeen maanta 12-ka waa qabshaxsaxa. Naagtuna ninkaasay rabtaa, ma rabto nin xumo oo inta maaragtay lugta fit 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 kasii ka degaya ma rabto. Naagtu waxay rabtaa nin maanta 12-ka jugdhe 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 badar camal utumaaya rabtaa. Fahma? Ma beenteya boola idin tuuriya, beenaa sheegay. Taabta membershipka. Qosolka, qosolka, qosolka waa runtaa waay. Ha, wallahi waa xaqiiqo. Nimanka waxa weeye balwadale, weliba xashiishka caba, naaguhu aad ay u jecel yihiin. They love so much. Ha, waa xaqiiqo. Naagtu haddii nin xashiish caba ay ku bilaabato, nin kale oo islaana oo celin kara ma jiriyo, nin kale ma rabto. U fiirsada hadalkayga. Naagtii nin xashiish cabo marka ugu horreeyo guursato, nin kale ma rabto. Habeenkii xalag tago waa inay nin kale uu qancin karo, maba qancin karaba. Ma qancin karo. Istaahil marka ninkeedu xashiishuu cabaa. Astaamaha lagu yaqaano qofku inuu xashiish cabo farahaasaa ka mid ah. Farahaas hadda soo ima cadda, soo ima guduudna, meeshaas soo dhig dhig ma laha. Meeshaasaa jaala noqaysa, jaalay noqohe farahaas. Faruhu intana waa ka madmadow yihiin, inta suulkaasna waa madow yahay, inta suulkaas inta waa ka madow, inta waa ka madow, inta waa ka madow, inta waa ka madow, because maanta 12 qolax u duubaca. Fahamsa? Ha.
Qorshahaani ma ahayn marka qorshe oo ayada asaga oo dhibaato ku geysanaya ma ahayn. Waxay ahaaday qorsho asaga iyo ayadu ay isla ogyihiin oo professional oo la rabo ummadda in lagu cayaaro. Waa xaqiiqo wey. Ummadda in lagu cayaaro, maskaxdooda lagu ciyaaro, caqligooda lagu cayaaray aheeday. Wax oo maaragta meeshaan daraama ah, iska daraamaysanoo views lagu hela. Fiiri marka "Uu, hadda haddaan dhaho, haddaa ooyo inta soo marsada "Ii, ii, ii," aan dhaho, dadka meeshaan wax 100,000 igu xiran, 100,000 igu xiran waa imaahayaan. Dadku dhibaatada jaway daawadaan mugdo. Ha. Dadku haddaan hadda kitaab soo qaato, 1600 baa i daaweysa, 100 qofood igu soo herayso. Haddaan rabo inaan qof caawiyo, 100 qofood baa igu soo herayso ama 200 oo iimaan leh. Waxaan kaloo meesha joogo sheekadaas aan ka sheekeyhayay rabaan, wax kale ma rabaan. Fahmaysaa? Ha. Soomaalida 80% sex frustration ahay, 80% waa qooqan yihiin. Naagtu waa qooqan tahay, ninku waa qooqan yahay, odagu waa qooqan yahay, gabadha dhille ee aan qaangaari waa qooqan tahay. Gebigood firi, marka saksi laga hadlaya u fiirsa qolalka waa soo wada buuxsamaya, saasay usoo wada buuxsamaya, soo ku wada daawanayaan. 2000, 4000 ay tagaayaan iyo 5000 ay kusoo daawaysa. Alaabta hoose le la falanqeynaya, laakiin markii development aa ka sheekeynaysa ama qur-aan aa akhriyaysid, 100 qofoodaa ku daawaysa oo iimaan leh oo Ilaahay taqaano, hooyo Umu Khayr iyo Umu Xamdi iyo Umu Cali iyo kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeya bisaa ku daawaaya. Intaan kale waa sex frustration, waa dad xumaan raadisa, waa dad gaala u shaqeeya, waa dad dulliya, waa dad nolosha ka dhacay, waa dad waxa weye xumaanta jaw daawado. Waa xumaantay faafiyaan, qabiilkay faafiyaan, qurunkay faafiyaan, sexy frustrationka iyo waxa iswasaayay faafiyaan, Telegramka isugu diraan, way isu sheergareeyaan, wanaaga isuma sheergareeyaan. Sheekh Mustafa hadda halkan hadda uu iisoo qabsado, qof walba waa baxaa. Waa shayaadiin, qur-aankaa dhibaya, axaadiistaa dhibaya, waa dadkan dad shaydaan ku dhex jiro waay. Fahma, shayaadiin baa ku dhex baktisa dadkan. Waxaa marka idiin sheegaa, ninkii Deeq Jeso baa taa laygu sheergaray. Deeq Jeso ha laygu sheergaray. Ii sheergaray. Deeqow ma joogtaa? Gabadhaanya yaa in adeertaanya. Deeq Jeso ma joogaa? Deeq Jeso ma joogaa? Abu Sufyaan, thank you. Horta adigu ninka keliya ee Daauuda ee runta ka hadlaya tahay, ninka keliya ee Daauudka moogta dad lafweyn oo badanaa ku jira moogta, kuwa xumoo jibiyahana wareeriyey oo baktiya oo maaragta xumaanta jawfaafiya. Soo qabo, invitation u dir boqorada Daauudka moogtahay. Dad laandheerayaala oo qalbi fiicana ku jiro, kuwa xumaan jawana waa ku jiraan oo cuqdadaysan oo laangaabyaha oo Daauud yuusay weliga maaragta Cabdullaahi Dufla naga adkaaday kuwa dhahay maaragta. Ma Cabdullaahi Dufla Daauud ku aada? Waxaa la yaabay iri kuwa aniga shaar aad ii sameexaya, waxay leeyihiin Cabdullaahi waa naga adkaaday. Haddaa unuku Daauud Cabdullaahi Dufla maskiinka ah meesha iska joogo, xod Daauud oo laandheerayaal oo ugaas laho waxa le muu ka adkaan karaa? Day war waxaan Daauudkan balaayaa meesha moogta u joogta moogta dadka media idiin jooga. Daauudow wixii wax la weydiin jira maaha. Cismaan Cali iyo Dhagafiiq iyo wax baasa idiin jooga. War Ciroolo Muuse keeno, Qubays Calooley keena, ragga Daauud wax laga dilo iyo nimanka Sugaay Aadan la yidhaahda iyo raggaas keena. Ha, Cismaan Cali idin hor boodaya, Ilaahay idinku dhaarshay, waxaraha laguma aadamin. Ha, Daauudo, that's the problem. Ha, Abu Sufyaan iisoo qabo. Abu Sufyaan.
Cabdullaahiyow, adoo dhiblaawo tuuryana inaad waxa waaye nagu dhooqaysato, maxaa ka soo baxayo? Yarkii rashka ahay niyahow dhibaateeyey.
Abgaalkan annaga waa nahay.
Maqlaysaa?
Haddaan Daauud nahay hore hadday horta inaad laangaab tahay maalin hore inta waa calool hadasha. Waxaa tiri abgaalkan haddaan Daauud nahay waa nahradaan.
No.
Roberta Cali Sawaa fuusta lagu riixay, yow boosaa laga oohisiiye, adoo dhahayaa laysoo duubay, saa u qoslaleyday.
Maya, qodob baan kaala hadlayaa, sug.
Horta niyow Cabdullaahiyow, aniga nin raga oo landheera oo aaladan jooganahay. Niyow, aaladan haddana gabar walaashay iisoo dacwoota ku difaaci karin, horta waxaan kusii joogaaba qalada. Marka gabadhu gabar walaashay eed waa iisoo dacwootay, xaq baan u leeyahay marka walaashay iisoo dacwootay inaan difaaco. Haddii ay qaldanta xataa inaan qaladkeeda ku difaaco, haddii laga qaldan yahay waaba kadaalika. May maqlaysaa?
Feeri, feeri.
Ah.
Feeri, dhegeyso niyo, run ma artaa mise been?
May xaqiiqdan ka hadlaynaa, soo ma?
Maya, run ma artaa mise been, niyo?
Runtan ka hadlaynaa.
Gabadhu markay gabar kaa dambaysa ay tahay aa la difaaca. Gabar ayadu meeshii aad shalay waad ku weji go'day, wejigaaga ku maqan, nin reer boqolooba ha isku dhacdeen, isbaabi'iseen, baalaha iska rifteen. Waxa weeye, ii sheeg, haddii alla ninkii ku jibisa hadda maadaa hadda kaftami kara? Ma kaftami kartid.
Cabdullaahi Horta Cabdullaahi, su-aalan ku weydiinayaa.
Ah.
Cabdullaahi yow, gabar waatii adoogu soo korshay habartan iyo ka dhuumatay, nin berri ka maalin soo dilaya raacaysay. Gabar xaalkeeda iska sidaa waxa waaye, waa xaalad gabdheed waaye. Gabadhu mar walbaba sida aad adigu rabto.
Cabdullaahi waa ku salaama baraada deeq jees, waa ku salaama adigan.
Abu Sufyaan waa kaa qaada, soo dhow. Gabadhu mar walbaba meesha aad rabto kasoo bixi mayso, may maqlaysaa?
See hal soo noqona.
Gabadhu meesha aad rabto kasoo bixi mayso mar walbo, laakiin iyadoy saas tahay, fiiri, waxaa loo baahan yahay mar walba wuxuu waa gabar in aad difaacdo haddii kuusoo dacwooto. Fiiri, haddaadan gabartaadu haddaadan difaaci karin, maxay waxa waaye lagaga soo dacwoha? Fiiri, marka lagu soo dacwoodo raganimadaada ayay waxa waa ku jirto in aad difaacdo. Marka aniga nin aaladan jooganahay, wiilka gabadha qabana aaladan uu joogaa, feer islama aanan gaarin, reerkina kuma aanan duulin, laakiin aaladan idhi ka fogow gabadha haddii waana uga dhabay rababa, laakiin hadda gadaal ba iga toogata. Aad ma uga xumaa inay yarka ku noqoto.
Waa kheyr, halkaas kaga har. Deeqo waa ku salaama, Cabdullahina waa salaama, sidoo kale bulshadana daawanaysan waa salaama. Deeqo, horta waxaa la ninaana tagtada wax ka aqoon timaatada wax kama daro. Waxaa tiri gabadha walaasha oo kuu soo dacwoota haddaad difaaci karin hal markays. Horta waxaa la rabaa, Deeqow, intaadan weerar qaadin ama gabadha aadan la qiiroon inaa wixii kaa horreeyey ah xoogaa tixraacaa samayso. Gabadha ninkaa intay iskala yimideen, intay kaaga timid gabadha, waxaasoo dhan inaad tixraac samaysaa raba. Kadib aa go'aan la gaaraa. Weligaana haddii dhibaato ama qabar uu kusoo gaaro, gadaashiisa la fiiriya, maxaa ka dambeeya la dhahaa. Niyo gabadhan waa lagaaga horreeyey, adiga garab istaaggeeda waa lagaaga horreeyey, ayadoo Soomaalidu dhan kasoo horjeedo. Ninkan hadda Cabdulaahi oo meesha saaranaa u bareeray, garabkeedu istaagay, hiilo u sameeyey. Waxaa waaye social media xataa iyadoo si fiican u fahansanin u fahansiiyey. Maalin cad ay intaasoo kun, 20,000 ay dhacday, hadda istaagay 3,000 iyo 2,000 aa daabatay. Magaciisa iyo sharafkiisa inay dhulka dhigtay isku dayda, ma fahmaysaa? Waxaa tiri gabadha waa iisoo dacwood walaxaana tira. Horta maxaa lacalla haddii kuusoo dacwood istaal, maxaa ka tiri? Jarmalkay joogtaa, waxaa waaye waxaa ka jirto cadaalada ka jirto, booliisa ka jiro, nidaama ka jiro, ammaana ka jiro. Haddii nin wax ka hadlayana, nin Soomaali joogo istaahil uma baahna, booliisa joogo dacwo kartaa, xaquuqdeedu way helaysaa. Istaahil baahi ma heeso oo walba hadda wax dheef wax ugu tari maysid, oo waddan waxay joogtaa waxay cunaysay meesha xiisaba kafaalo qaada. Marka inaad dhibkaasoo dhan isgeliso looma baahnan. Waxaan u malaya xataa bareefad waa isku maqalnay inaa kuu sheegay. Waxaan rabaa inaad soo xasuustay marka bulshadana daawanaysa maalinta istaahil soo qeylayso oo tolka oo la qiilooyahay.
Waraa Abu Sufyaanow, Abu Sufyaanow, ina adeerow, adiga maa media soo fadhiisatay? Daawudka kuwii loogu talagalay inay media soo fadhiistaan adiga waaye.
Dhegeyso horta.
No, no, niyow, Abu Sufyaan.
Dhegeyso, usoo dhaqaa ikaad. Ikaad Deeqo, Deeqo, ikaad. Kelmadaa maalintaas dhaha waxaa rabaa Soomaalidana markhaati ka dhigtaa rabaa.
Wallaahi, wallaahi.
Kelmadaa maalintaas dhahay waxaa rabaa inaan idin soo xasuusiyo. Waxaa dhahay istaahil waxay rabtaa lacag ay qaado oo ninka u geyso, haddaa sii haysiin iyo haddaa iska dhaafaysiin. Istaahil horta maanta waxaa alxamdulilah iyadoo jeeb marin inay ku noqota, laakiin qorshaheeda iyo mishinkeeda wuxuu ahay ayadoo jeebka u buuxo oo kiil wado oo Abgaal ay furatay, dhaqaale ka qaadatay, inay ninkaas u geysay ahayd. Mishinka ay wadata kaasoo ahayd. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah Ilaahay ma dhihin. Abgaalkan waxbay fahmeen, Soomaalida kalena waxbay fahmeen. Marka waxaa idin sheegaa hadda, waxaa rabaa tolka inaan la hadlo iyo Soomaalida inta wax garato. Istaahil ma qaldano, istaahil annagaa ka qaldan. Istaahil waxa ay social media ka sameynayso walaxa annaga raalli ka nahnay oo annaga aa gaarsiino waay. Fiiri Cabdulaahiyow, hadda haddaa inta kaa degano aad ka hadasho khayr, aad ka hadasho ama aad quraan meeshaan ka daarto ama aad wacdi ka daarto, 100 qofooda kuu soo harayso. Laakiin hadda waxaa ka hadlownaa mawduuc ku saabsan istaahil, 1500na daawanayso, mi fahmaysaa? Istaahil waxaa heerkaas gaarsiiyey markay waxyaabo noocaa samaynayso oo daraamo ay samaynayso oo ninkeeda ay ka sheekeynayso oo balaayo annaga aan afkeena soo qaban ay ka sheekeynayso.
10,000, 13,000, 20,000 ay gaartaa. Yaa qaldan marka? Ani Istaahil waxaa ka aaminsanahay gabar professional ah, xirfad leh, Soomaalida dhex imaaday, fiirisay bulshadeeda waxay jeceshahay, aragtay bulshada waxay jeceshahay ka hesho, bulshadeedan u shaqeyso, waxay bulshadan ay jeceshahay u samaysaa ka aaminsanahay. Runtii la sheega fiican mogta dadkeeday fiirisay. Fiiri maanta badeeca haddaa rabtid dukaan inaad furato, waxaa fiirinaysaa kow bulshada maxay jecel yihiin oo lagaa gadanaa. Waxaa fiirinaysaa intee wax lagaaga gadanaa oo ka furay dukaankaas. Istaahil waxay fiirisay intaa tegi kartaa horta aad ka gedmaysaa. TikTok waa imaaday, TikTokii dadka joogay qiimeysay, Soomaalida fiirisay maxay jeceshihiin Soomaalida. Soomaalida waxay jecel yihiin daraamo, waxay jecel yihiin gogosha in laga sheekeeyo, waxay jecel yihiin yacni waxyaaba oon afkan soo qaban in laga sheekeeyo, jirka dumarka in laga sheekeeyo, sida yacni ninka iyo naagta dhexdooda waxa maraya in laga sheekeeyo. Waxaasay Soomaalida jecel yihiin, rag iyo dumarba. Way aragtay, way
Waa qoqan yihiin, qalbiga ka qoqan yihiin.
Ha, way qiimeysay exactly wixii ay jeclaayeen u samaysay. Marka Istaahil
Waayahay yaa lagu sii kor rafane waxa waaye sugbal caawa waa dhaawacanahay.
ii kaadi daqo. Istaahil marka waxaa waaye Mutadawac bulshadeeda u adeegaysa waay, bulshada waxay jeceshahay u samaysa.
Maya, ka bax, ka bax. Ka bax. Ka bax niyo Annagiyaa waxaana la soo qorayaa xaalad xun, waa yaabanahay annaga xaalad xun ku jir horta.
Soo dhow.
Nimayow, waxaan qiimeeyeynaa yarkaas waxa Soomaalida uu sheegay oo Soomaalida
السلام عليكم عبد الله. السلامة.
Soo dhow imaam imaam, soo dhow.
Waa dhow, dhow.
Soomaalida gaadantayow ninkaas sheegay aan kamid ahay aniga, imana aysan sirin Istaahil kaligeer, macal hooyadeera wax iga sirtay. Cabdullaahi waa ogsoontaha gabadhiiyo dacwaa iyo maamadiiyo dacwaa isoo wacay. Waa ogeed waxa ka dhacaya. Aniga adiga xataa WhatsAppan ku keenay, waa ogeed. Iyow nin kastana qoftu waxa waaye amba waxa ka qaldanaadaano amba ha saxnaato. Gabar walaashaa markii ay ku soo dacwotaa, i qosli Cabdullah, i qosli, ah waa qiiraysanahay. Markii gabar walaashaa uu ku soo dacwooto, iyow tillaabti aad adigu qaadi lahayd, Cabdullaahiyow, horta ka qiimey. Waa ogsoon tahay Istaahil iyo maamadii iyo horta aniga iyo adiga maamadii is aragnay, Istaahilna aragnay, Daa-uudan dhex geeyey weliba iyadoon qof ka maqnay. Marka niyahow gabadhu anigu saan rabay ma saan rabay, anigu gabar walaashay oo la dulmayo ma rabin in horteyda lagu dulmiyo. Waa waxaan ugu danaanayay weliba aniga niyahow daa-uudnimadana waa igu weyn tahay, xaqiiq baan ka hadlayaa maogta. Niyo qof daa-uuda marka i tira waa dhibaataysanahay, anigu waa isla imaha dhigga daa-uuda igu weyn, xaqiiqtan ka hadlayaa soo maha. Marka anigu wixii meeshan ka jiray iyo wixii ay samaysay ma aanan fiirin, ee waxaan fiiriyey markaas meesha xaaladdu joogtay. Waa la qiirooday, dagaalku waa galay, laakiin ninkii bay noo jebisay seetigaynaan ku ceebownay. Dhib ma lahane niyow, Soomaalidaa sirantayaan hadda kamid ahay. Gabadhu waa gabar walaashaanya, annagu waxaan xaq u lahayn oo ahayd in aan difaacno ayaan ku dhaqannay. Waa walaasha hadday kusoo dacwooto tilaabtaad qaadi lahayd, laakiin iyadii ma aysan nala fahmin. Waa nooga baxday arrintii, tilaabadii way nooga baxday, yarka way ku laabatay. Ilaa weli waa walaashan, waa ilaalaynaa, dhihi mayno hadda way nasirtay. Waa gabar walaashan, waxaa waaye saan anagu rabnay kasoo bixi weyso, waa iska xaalad gabdheed. Marka Cabdulaahi, bahasha yaan laygu sii jiljilin, aan halkaa kasii wadno. Ha WhatsAppyada xataa caawa jaama iga yihiin, aniga ku ximayn aad moodaa qof kasta waa uu soo dirayaa, macal kuwii aan shalay waxa waaye aan xalka isla galno dhahayo gabadha waxa waaye aan u gurmano, ayaga isoo sheergaraynayo. Gabar kale waxaa jirto la yidhaha Ugaasada Daa'uuda, iyaduna dhiigga iila shubtay, iyadoo gabadhii qolkeeda ka tuurayso cay haysa laysoo diray. Waa aad baan uga xumaaday oon iyadana waa ka xanaagay. Muddo 2 maalin 3 maalin waxaan joojiyey lifeka iyo aalada miidiyaan joojiyey. Dadku waa cabursan yihiin inay waxay diyaar u yihiin inay waxa waaye igu nafisaan. Marka sida aawadeed anigana waa ka gambaday, laakiin qolka Cabdullaahi markaa imiday haddana yarka markuu Daa'uud gala, Cabdullaahi in badan hoos kaa fiirsaday. Marka Daa'uud gashayaan isiriniyow hadda ina isdifaacaan diyaar ah Sidaas oo soo qabsado qolka maqlaysa.
Habar soo dhowow qaali. Calaykum salaam, soo dhow habar qaali.
Marka hore nooga wada, ha hay xasuusin wixii hore, hay xasuusin barnaamijaa jiro nowada ha.
Horta Abu Sufyaanow, Daa'uud yaa ka tahay? Abu Sufyaan aniga mustaqbal ninkaa nin caqli leh, caqli leh waay. Wallaahi bilaahi tallaahi inay wax kale iga ahayn, daacadan ka hadlaaya, lilaahi ka hadlaya. Ninkaas Abu Sufyaan ugu qoran tahay nin smart waay, wax bartay, weliba aqoon leh.
Sababtaan kuu sheegaya, markuu qeexay badeecada markaa rabto inaad qof ka gadato, wuri waxa soconaya suuqa la fiiriyaa, suuqa maxaa ka soconaya lasla. Ninkaan nin aqli badan waa oo mufakir ah. Ha, marka soo dhawow Abu Sufyaan oo horta Daawud yaa ka tahay walaalow, nin saan u fekeraya oo caqli leh oo smart ah waab u baahnayni. Wacbuudhan Abgaal haddaan nahay, meel walba aniga tuuriyaa nooga socota. Siyaasadda kama muuqano, siyaasi mucaarada ma lihin, xisbi ma lihin. Maanta waxaan nahay looma ooyaana ka nahay siyaasaddii, dhibaataana haysata. Waxa weeye siyaasaddii Soomaaliya Wacbuudhan Abgaal maanta waxay ka noqdeen looma ooyaanay ka noqdeen. Wacaasle iyo Harti Abgaala siyaasadda Soomaaliya wax laga weydiiyaa. Haddii mucaarad tashanayo, waxaa tashanaya Harti Abgaal iyo Wacaasle. Haddii muxaafid tashanayo, waxaa tashanaya Wacaasle iyo Harti Abgaal. Walaalow, annagu miyaanan tol ahayn? Wiil naga soo dhex baxa ma jira miya? Siyaasadda Wacbuudhan Abgaal xaggee u socota?
Mi horta Cabdullaahi waa ku salaama. Mid horta waxaa kaa leeyahay, ragga amaanta uma fiicno, marka ha iga waalinayo yaana wax badan ku dheelin. Ragga adaa dadka u raaxidin laa inta badan waxaa waa jidkay ka dhumaan, marka waa la canaantaa nin ragga sidiisa banaanba lama amaano. Tan kale niyow, barasho wanaagsan. Aniga niyow nin Daa'uud ahaa, Yuusuf Daa'uud ahay, nin oo Sangaabo Xasan Cumara ahay, reer Ugaasa aad iskugu dhownahnay.
Maasha Allah. Soo dhawow.
Hal oday Hal odaya ku kala leexanaa bis. Marka niyow, dhanka siyaasadda oo annaga haddaan Wacbuudha nahnay, no waxaan na haysta waxay tahay xoogaa hagar, waa ishagranaa, iskumana duubna. Fiiri tolkeenna si isku duubniya, inta kale xoogaa waxaa moodaa inay isku tanaasulaan. Sideed banaan siyaasadda waxaa waa iskaashi, isku tanaasul, wax isku darsi waay. Kala daadsanaanaa jirta, fiiri, kala daadsanaanaa jirta. Haddii yacni ninka oo wacbuudhanka wacbuudh ahaan loo fiiri lahaa, kan aqoonta leh la garab istaagi lahay, waxaa aaminsana xoogaa kora usoo qaadanaya. Laakiin shala mayd masxala maran ku arkayo adoo xoogaa oo niyad hadlayo, qalbiga ka hadlayo, yacni gobolkaas sida naag maxlala camal inaan kala sugno inay tabarteena kusoo harto. Maanta ma ed ma aqaan maray arkaya niyo, calaa kulli xaal.
Galabtay aheede.
Ha.
Sida.
Taasaa naga daacada annaga dhibaatadan haysata taas waa isku duubni la'aanaa jirto, isku tanaasul la'aanaa jirto, is aaminid la'aanaa jirto, hagarna waa jirtaa. Yacni isma jecelin xaqiiqda marka laga hadlo. Ninka maxaa Muusa, ninka celiga inuu kor usoo qaado ma rabo, ninka Daa'uudka, ninka Galmaaxa inuu kor usoo qaado ma rabo. Haddii yacni isku duubni ay jiri laheed oo annaga ana lafa isku sheega laheenoo ninka Wacbuudhanka Wacbuuna u arki lahayd sida markaa fiirsana, annaga dhexdeena isdiidan maahane, Abgaalka kale waa rabnaa. Fiiri ninka Daa'uudka, ninka Waceslaa madaxa inuu saaray waa jecel yahay, ninka rata Abgaalka madaxa inuu saaray waa jecel yahay, Abgaalka kale ma diidan. Laakiin dhexdeena waxaa moodaa xoogaa inaa xoogaa isxusuleeyeen. Marka waxaa aaminsanahay haddaa annaga iskaasho lahayn oo aan isku kalsoonaa lahayn, garabna isa sii lahayn, walaalaheenna waxbaa la qabsan lahayn, Mudulood ilaa Hiraaba wax la qabsan lahayn, annagana waxbaa qabsan lahayn. Marka annaga xoogaa waxay moodaa kala daadsanaan inay jirto. Marka taasaan kusoo koobaya, Cabdullaahi.
Haya, Deeq Jesu.
Niyow, aniga fikraddaas fikrad ka duwanaan qabaa. Macbuudan Abgaal aniga cid iska jecel hadda inay jirto umalay maayo. Markii sidaas loo eego, inta badanna dad isku duuban, wax isla cuno, wax isla leh, weelka gacanta isla.